Alla yaa cise, ma garanaysaa? Dhankii loo dhigaba anaku diyaar baanu nahay. Marka wax naga daadanaya maba jiro.
Wala war baysan hayn hubka iyo rasaasta yaalla ee dowladda federaalka ay Laascaanood keentay.
Wallaahi bilaahi, habartii ballaadhnayd baa waxay leedahay xagganaanu annaga waxayna xaggan Boocame iyo xaggan labadaba waa karinaynaa annagu. Dowladda federaalkana waxa weeyaan everything aanu rabna halkaasaa lasoo dhigay, inaanan dadka kalena ku noolaanayn nabad. Wallaahi bilaahi, ciil qabo cadaabta gal. Maamulka iyagaanu haysanaa, dowladda iyadaanu la shaqaynaynaa, sharciga waanu u hoggaansannahay, ciidamada iyada waa la qaramaynayaa. Kaale arag, wax naga maqanba male. Waxaanu qodanaynaa shidaalkayaga, waxaanu qodanaynaa dekadayda Laasqoro. Maxaa naga maqan annaga? Annaga Soomaali baan nahay, Soomaali baan wax ku nahay, Soomaali baan wax ku nahay. Khalaas, ciilnama hayo. Gabeertaa soo kors, my sister, gabadha iisoo qabo, boqoradda SSC weeyaan gabadhaas. Marka Cabaas Madani daaya abuunbuuniyo Isaaqii habeen hore waa tii lalahaa way soo yaro guureen oo waxbay soo rarayaan. Markaa madax la dhaca dhulka.
Maya, kuwaas way noqdeen kuma dhacaan halka.
Isma dhaantiga Darteed weeye.
Halkaa ma joogi karaane. Saliinta marka la joogo oog lama soo dhaafi karo.
Wiilal yaryaroo gacan fududaa fadhiyo ku tijaabi.
Ma iman karaan halkaa. Oog iyo saliinta maxay isu jiraan? Waa is saaran yihiin.
Haddaan shaqada ka imi, waan qadaynaya, ku socda.
Waxa weeyaan, asalaamu calaykum. Rasiis anaa yar qaadanaya hergeb baa xilli dambene. Waxa weeyaan meesha quraatee Soomaaliya marka la Soomaaliya jigs ku sii Misaylax ilaa Raas Komboni, meesha quraata ee stateka quraata ee maad aragtay. Inigu maalin dhow waxaan ku qoslay Amyuub markuu lahaa 16,000 oo ciidan ayuu diyaarsanaa Ciro. Saacaddan baan qoslay, walaahi bilaahi tallaahi. Hadduu og yaho ya meeshiina waxa jooga, annaga halkaa joognaa og inta ciidan haystiin iyo inta reservistiga lama helo shacab. Maad aragtay, waxay tihiin system gebigiisaba militariga oo ciidamayna 70,000 oo ciidanaad iminkada ciidamin karaysa, leanno shacabkiina ciidanaba uma baahnidino inaan lana ciidameeyo, inaan ina qarameeyo uma baahnidino. Hubkiibaad xaafadaha wala barbarkateen.
Miyiga Roberta, reer miyiga.
Waa Very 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 très important weeyaan taas baashaas. 70,000, 80,000 oo ciidana ayaad gudahaad ku haysatiin. Hubkiibaad xaafadaha wala barkateen. Dagaal baa dhacay maalin dhow. Maxay lahay nimadii askarta? Waan daalnay, xididaa nagu ku kacay, wallaahi bilaahi tallaahi, dhagax yar nagu soo tuura, waan caajisnay bay lahay. Ilaahiyo dagaal bay yidhahdeen, ilaahow iyo dagaal bay yidhahdeen. Kabaran reerkan dagaal looma bilaabo. Waxaa la yidhaha nabad baa ma ayay ku fiican yihiin, dagaala u bilaabina. Maanta weligoodba daraawiish bay ahaayeen. Dadka diyaaradayo kale lagu garaacay waxba laga qaadi waayey oo system madaxee dadku ay ku dagaalami jireen wax yaroo maxay ahaydeen seefaf iyo waxay ku dagaalami jireen iyo waranyo iyo waxa. Waa maanta iyagoo hubka lidka diyaaradaha, diyaaradda samada socotay la dhacaya artifal. Dadkan diyaaradihiina rakaabka meel u daydan ileeyan. Dadkan hubka hub wax kaleba ma haysadaan baa waraarka hubka buuhood la fadhiya. Dowladii federaalka hore hubkeygii oo dhan waxay jiifaa, wuxuu jiifaa dhulkan hawdka. Masaakiin baa tiina, dhulka fadhiista. Walaahi walaahi halkaa dad idooran karbaashino. Marka waxa weeyaan inigu maamulkiina waxa maamulka ciidana maamulka wallaahi bilaahi waxaa tihiin maamulka waxaa la yidhaahdaa askarta maaragtay reservist baa wada tihiin gebigiina soo dhintiin.
Soo baxaa tiriyo waa gaari kari miskiinka calaa
Ciidan maanta ciidan looma baahno dibda laga keeno. Dagaal markii la gelayay boqolkiiba ma inagaa galaba 40 dagaal dhulmahanta mama gelinba 40%. Oo maanta waa intana huba soo jiidaysiin dekedaha Boosaaso ka soo jiidaysiin.
Labeeray waa ku salaam.
Salaamullahi calaykum. Kuwa waxay la hadlaya.
Mee nin weyn.
Aa dhaadheere adeero. Marka waxa weeyaan ninka Horta dhuunta ku hayaan meesha quraata ciidan looga booteynaya shacabka oo dhan baa ciidana maanta
Haa, dhaadheero soo dhawaanaada.
Xagee loo booteynaya?
hadday dagaal qac tiraahdo Aqalka oo dhan baa hurdada.
Yaa loo booteynaya?
Wallahi shacabka oo dhan baa ciidan oo meesha quraata maanta laga cabsoonay weya. Wallahi bila shacabka oo dhan baa ciidan. Islaanta qoriga ahda annagu de waa naqaanaa naagaha daraawiishta sida naagaha Ciisaha galbeed qoryaha u aan ee hubka u qaataan ee dagaalamayeen markii dhow jafayeen dadka Cafarta jafay naagaha aan leynay sidaaba inagu reservisatiin naagaha geelaa dhacin jirteen weligiiba taariikh. Annagu waa si fiican baan ii garanaa.
Marka waxay ciidan baatiin gebigiina systemkiina waxaa ka samaysantay dad wala ciidama oo reservistia oo wala hubka dowladda niga dhigtay firdhiya dhiga nigi.
Aankan laga yareeyo.
Hadaba iniga nigi bootay 25 faan maxay ah?
Aad hanoo Aad hanoo.
Wallaahi bilaahi tallaahi waxaad ahaydeen dadka geela ka soo Naagaha iga soo dhacay.
Iska daa gabadha iska hadasha. Ha dhamayse.
Abeero.
Sababta niligu bootayn waa maxay? Sheega ciidan baad walatiina gebigiina xaafadoo dhan dabalaa baa yaalle. Maxaa niligu bootayn? Hadduu waa nin maskax gaaba waxaasaa nigala de waraa maalin jidhoo dirqi baa niliiga dhigay. Lama helo system dagaal ka soo baxay oo madaxweynaha markuu ka yidhi hubka dhiga dhigay oo amarkiisa adeec ma jiro. Dadku way iyaga dib iskula jeesta. Marka waxa wey inaan nili bootaynin. Ciidan baa tiin gebigiina, ciidan baa tiin ka iskoolka ka yar ka weyn ka geel inanka yar geela jooga qoriga ku bar iska soo dhashaa ku barta dagaalka ku soo dhasha. Ilaahay bruuj bani siiyey. Maxaa inaga maalin kasta dhilidha foortaabana runta u sheega dadkan waa la garanaya, inta garanaysana way garanaya. Waxa niliiguma soo deg, waxa niliigu soo degdegi laayo niliga cabsoonay waa hubkiina iyo inaad dagaalyantiin. Annagaa garanana, Soomaali wayna garanaysaa. Ninka soo ahla wasahla meel soo socdo siraaday dadkan faraha cunaya maanta intii ka xoog badan yihiin iminka dowlad la yihiin weliba.
Waa beeray beeray dagaal baa jira, dagaal baa lagu dhawaaqa.
Baa faraha May waa iska kaftamanay meesha moos kala hadal.
Haa, Waa ku fahmaya anigu.
Waxay yidhi ragga nii bootona 16 kun laana waxay yidhi waqooyi bari oo dhan ka kooban ciidan bay wadataa gebigeyga soo dhanto. Shacabkan baa ciidana, shacabka marka ciidanta dowladda gaalada laakiin Yurubta shacabka waa la ciidamaya iskoolka. Inagu uma baahnidino inaan la ciidamiyo. Waa meesha qurata maamul gobolka qurata gebigeyga maanta hadday wax dhacaan hubka qaadanaya si markii dhowe. Waa ilmaha intee lagba hubka sitaa magaaladiina habla yar batunka saarta. Soomaaliya maxaa looga cabsadaa? Soomaalida naagta maxay jaadka iibinaysa qorilaa baa saa daba yaalla. Beledweyne askarteeda soo duubi jiray Jabuuti. Marka waxa weye inaan nilii bootayn daraawiish baa tihiin dadkii laga gaal ka cabsoonayay buugaga taariikhdan ku dhigan jirnay iskuullada. Dad waxaa tihiin inigoo sita qaansi layb sita iyo maadaragta warmo sita ayaa gaalkii dhannaa markuu awoodi nii waayey diyaar lanagu duqay. Yaa loo bootaynaya maanta? Kulli shay yarjicu ila asli, halkiiba lagu wala noqonaya. Taariikhdiiba halkeygii tagtay maanta kusoo halkeygiiba timid caawa 2023-kii kusoo noqday ilaa 2025. Soomaaliya waa la iswala yaqaanaa, xaafad xaafad waxay ugu dushaaba gardara. Awoodda leedin baan laga baqaya iyo system baad leediin maanta u baqina aroosada guuleysta. Maxaa jiro kale alla same samsam dhiigaygu kaaraysay gole.
Waaya, waad mahadsan tahay. Okay. War dhaadheerow, maxaad haysaa war? Hadda anuu soo toosaya waxaan arkay kii Cabaas Madan iyo wax ka sheekeynaya. Runtii anugu hadalkiisa ma bogan. Sirigii baa la garaacayaa iyo waa la soo socdaa iyo waxaas ku hadlaya. Maxaad haysaa dhaadheere? Muud buu galay, ka waran kusoo qab waryaa. Ma lays maqlayaa horta?
Wuxuu yidhi tan reer Jabuutiya way ku tuuri isleedahoo way iska gadgadasaa buu yidhi.
Ah, maya, kaasi waa mid doqon. Waa dhabayaco kaa labeera, kaasi waa dhabayaco weye, waa dad, waa majeerteenkii bukey.
Mooyaan mooyaan Waan garanaya idoorka idoor.
Idoor maaha.
Idoor 19 dagaal baa dhacay kadib gooja.
Idoor maaha. War idoorka majeerteenka ka hadal xuniyow. Ani ma maqlaysaan? Majeerteen weeye, waa doqon majeerteena idoorku niyow. Sidaas macnihii waxun bay la hadhaan. Kaa ninka hadda tuurcaws halkaas tuurcaws u qoran tahay waa nin idoora hadal xun isagoo soo qoraya arki maysi. Laakiin waxyaala idin qalsanaya, waa la idin diraya, waa la idin waxaynaya, hadal dhabayaco, hadalka jilicsan oo dhan waa hadalka dhabayacada weeye. Marka dhabayaco adigu kaalay oo qabso Laascaanood, Garowaad in yar u jirtaay. Aniga dhabayaco bal kaalay adigu qabso. Isaaq 500 sannadood baanu isleenaynay, waa isnaqaanaa xabadayada iyo xabadoodaba waxdisho way yaqaanaan. 500 sannadood wax naga qaadi waayeen, annagoo shacabay dhulkayaga qabsan waayeen, macdalla waa annagoo dowladda. Wax haba yaraatee isku halleynta aanu qabnana 100% cirkaasay maraysaa. Maamulkayaga iyo shacabkayaga iyo dowladayada waa ku kalsoonnahay. Isaaq iyo Somalilandna nooma soo socdaan, nimana hogarayn karaan. Laakiin dhabayacooy futada dhulka la dhaca, dhabayacooy futada dhulka la dhaca. Aniga dhabayaco halkan leefleef oo halkan aan soo maray sidan yeelayo durbaantun ah, war wallahi waxba qaadi kari maysaan. Wallahi Gaalkacyo, Garoowe iyo ilaa Burcaanu qabsan karnaa. Afarta dhanba waa u ridi karnaa xabadda. Inaad taa ogaataan isku daya. Yaa leef leef nin anigu aan kaa xigay xaggiisa.
Baashaan kuu soo diray madarkii luuqa alla baaya qolaa waxaa jira nin dad waalwaalan. Madarka luuqa waxaan ii soo dhigay dadkii waalwaalaaye hadallada duubi jiray. Waxaan doonaya ninka inaan rasheersh ku samaysiin gebigiinaba baashadiisa gunta daw sii gashiin.
Hmm?
Annagan ba ka buuxna iyo iniga inta halyeeyada difaaca maad ragtay qadyadda. Wani kuu soo dhiga luuqa waxaa la bilow qarxi adiga dhammee garyaqaan baal jaayira madar gabi wix alle wixii halgamayaashii oo dhan ayaa horgalan lagu sheegaya. Ninkaa magaciisa kuusoo dhigay waxaan doonaya inaa ninkaa baadhin ciduu yahay.
Magacay uu sheegaya.
Maya, oodiyooshii waxa yaalla codadkii buu duubi jiray, hoos buu fadhin jiro, dowladday ka xun yihiin, garaadadii caayayaan, waa kuwa horgalladii. Adi waxaa lagu leeyahay inaa maxay ahaydeen Isaaq buu shaqayn jiray, aabihii maxay buu ahaa. Baasha kuu dare kuu soo diray adiga ayaa kugu koobnayd ba waxa la ninkaa baadho saaxa xorriya nolosha.
Ah, laakiin ma arag ma arag Ma luuqaad iisoo dirtay? Ma arag.
Luuqa kuu soo diray war kan Jabuuti war Jabuuti ku diliyey. Jabuuti waa qaran de annaga naga baxtee nooga dhamaa meesha.
Waa dhaadheer ma joogtaa?
Furlaca oo ku
Ha, Aasiya ku soco, Aasiyo.
Wareer, waa idin salaamay, waa idin salaamay. Inanta maxaad u saarantihiin Jabuuti? Jabuuti laynina ka leexda gabadhu. Waa qalasadan oo halkaasay batorinaysaa, ayaa la hadli karaa? Yaa.
Ciidanka naga umayna iyo muleexo naga gabayna.
Waa idin salaamaya, waa idin salaamaya. Ma dagaal baa jiraa la yidhi? Hadda idin soo galay.
Mid Cabaas Madan la yihahdaa waxaa arkay soo duubay oo runtii aan markay wax dhacaan ama wax jiraan
Muxuu
Ya.
Muxuu sheegay horta? Wuuna saadaal xun yahay ninkaas iyo balow saadiya waana la arkaaya. Muxuu sheegay?
Firi baa la garaacaya, toshashkaa la waxaynaya, 8 40 40 24-ka saacadood soo socda dagaal baa dhacaya. Xaasi macnihii waa sheeke military moogta.
Xagee buu ka dhacayaa? Ama fideogiisii hore lagu soo celiyey waagii hore dagaalka mise waa mid cusub?
May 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 may, Laascaanood buu joogaa hadda. Laascaanood waa mid cusub hadda uu soo duubay.
Laascaanood buu jooga. Oo, xagee dagaalku ka dhacaya? Xagee buu leeyahay? Ma xagga waqooyiga?
Meel jiidda baan joogaa buu lahaa. Dee isagu ma sheegin meesha joogay.
Laakiin u malayn maayo xitaa haddii wax jiraan dee looma baahna. Markay wax dhacaan uun eg, sideedaba saxaafadda wararka waxaa laga sheegaa Waxaa laga sheegaa markay wax dhacaan.
Waa khalad dee. In ciidanka laga sheekeeyo.
No, waxaas hordhacaas looma baahna.
Wuxuu qaada
Waxaas waa
Looma baahna. Waxa khalad weeye.
Waxaas waa siyaasad xume.
Inaynu baqayna la moodayo Inaynu baqayna la moodayo ayaa la oranaya wallahi nimanka waa baqaya, laakiin markay wax dhacaan baa la faalleeyaa oo lasoo sheegaa oo la yihahdaa waa kan, waa kan, ma garanaysa.
Biqi mayna, laakiin waa la isdhigtay baryahan. In la diyaar garo waa fiicanta.
May Ha ka yaabin xabaddu qac markay tiraahdo, wallahi Ilaahay baan ku dhaartay.
Ya. Ninkii gabadha u dhalatay, labadii nin ee dhalayska haya, mid gabadha u dhalatay wuxuu yidhi say gabadh kuugu dhalatayba faraad istaawisayo. Ya. Sidii maamul goboleed laysu yiri halkaa loo batoriyeyba ya.
May war dadku Dadku waa diyaar walaale, waa diyaar. Ciidamadu waa heegan, wax haba yaraatee naga xun ma jiraan. Ciidanku 100% buu heegan yahay. Maantaan ka awood badan nahay, ka moorar fiican nahay, ka hub iyo rasaas badan nahay, ka taageero badan nahay, wax badan oo dadku aysan ogeyn baan anagu ognahay.
Maya, maanta hadday dagaal soo qaadaan, maanta haddayba reer waqooyi dagaal soo qaadaan, waa in kala reebta la tago, kala reebta, waayo wax kasoo horeeya maba jiran. Arki waa weeyaan iyo xiniya taabash. Ya. Xaggan maxaan sheegaya? Puntlandan idinka waramaya. Xagga Puntlandta cid idinkaga soo duuli mayso. Nin ma jeertaan intuu xabad soo qaato carro Dhulbahantaa soo aadi maaya, laakiin horgalaan naf lahayn oo bilaaxiniya ah oo xaggaa oo lasoo diray uunbaa idin soo geli kara, kaana idinka iska qaban kara. Ya, saas weeye. 100% waxaan hubaa inaa nin Maxamed Hartiyo inuu xabad intuu soo qaato uusan carro Dhulbaanta la soo aadaynin 100%, laakiin inuu tuug soo dirsado isagoo idinku xumaynaya waa laga yaabaa. Marka tuugaasna inaad halkaa wejigaa ka calaamadisaan idinkaa layniga baahan yahay.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Waa sidaa.
Aad iyo aad, ma waa saas.
Habeen wanaagsan. Talabaadna dowladiina madaxweynihii iyo waxaa soo socdaa caleemasaarkii. Waxaa arbushaad baa la idhaahdaa meeshan jamaahiir baa dhisatay, shacab baa leh, shacabkaa ku kacayo waxaan ba laynba. Marka waxa weeyaan midnimadiina ilaashada.
Caleemasaarkii waqtigu yahay miyaa maxaan sheegay?
Weli lama calaamad, weli lama calaamadan.
Marka waxa cadowgu iska badan yahay, gudahana is ilaaliya.
Weli weli lama iclaamin.
Ah, weli waa maalinta lama dhihin.
Waxa weeye Dowladiina iniga dowladda la sheegay waa iniga weeyaan.
Okay.
Shacabow kumitida habeen wanaagsan. Waad mahadsan tahay. Sabsa may digteed horta. Waad mahadsantihiin.
Allah ni barakeeyo, Allah cadowga naga jabiyo. Ciidamadan waxaa leeyahay guuleysta, ciidamada Soomaaliya maanta guuleysta ee Al-Shabaab.
Magacaaga maxaa la yidhaahdaa? Maxaa la yidhaahdaa? Comment vous s'appelle? La partie maxaa lagu yidhaahdaa?
Laberti.
Ya la
Laberti ku qoran. Habeen wanaagsan, Allaha barakeeyo.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Soomaaliya guuleysta, walaalaha iyo jiilkeyga.
Faransiiska ma ku hadashaa? Vous parlez français?
Si, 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 je sais parler.
Oh, bien sûr.
Anaa reer Jabuutiga.
Reer Jabuuti baa tahay.
Marka ma jeceli Faranjiga iyo waxaas. Soomaaliga yaabaa anugu ka jeceliya khalaas.
Soo maaha inay kugu.